Mar kale kusoo dhawaada walaalayaal barnaamijkeena taxanaha ahaa ee qubanaha ganacsiga iyo qarniga 21aad. Maanta waxaan duubi doonaa, haddii Alla idmo, insha Allah, qaybtii lixaad ayaan duubayaa. Waxaan soo qaadanay shan qaybood oo kala horreeyey oo aan kusoo qaadanay qaybaha kala duwan ee ganacsiga online-ka iyo sida looga faa'iidaysan karo. Mar walba waxaan ku eegi doonaa insha Allah maalinba qodob muhiim ayaan soo qaadan doonaa. Inkastoo inta badan aan xoogga saaray network marketingka oo ah xirfadda ugu wanaagsan waqti xaadirkaana ah xirfadaha bulsho badan oo caalamka maanta ay ka faa'iidaysatay, laakiin dadkeena Soomaaliyeed waxyar aad moodo in aan maxay ahayd ogeen, aysan noo bidhaansaneen waxa ay tahay network marketingka ama xirfadda suuqgeynta ah. Haddaba maanta insha Allah waxaan rabaa inaan ka hadlo saddex qeybood, saddex qodob oo muhiim ah qofka marka uu noqonayo wax la yidhaahdo networker ama suuqgeeye markuu noqonayo, muhiim ah inuu ogaado inay horyaalaan. Qodobka ugu horeeya dabcan wuxu uu noqonayaa process wax la dhahaa. Waxaan dhahnay process dabcan waa qof ama shaksiyaad markaasi, ama waxay noqon kartaa qofka marka marxaladda uu ku jiro qof doonaya inuu taajiro laakiin aan lahayn wax mabda ah, wax mabda ah ma laha iyo hadaf iyo qorsho loo mara in la taajiro. Laakiin qofkii wuxuu iska damcay inuu taajiro, wuxuu jeclaystay inuu taajiro, laakiin ma oga. Waxaa la yidhi network marketinga laga shaqeeya, company laga shaqeeya, lacagaa lagu dirsadaa, lacagaa la gashtaa, laakiin qofkii dhinac laga jiro ma oga. Waxaa la yidhahdaa qofka marka uu sidaa halkaa ku jiro ama marxaladaasi waxaa la yidhahdaa process. Marxalad labaad waxay tahay idan runtii oo ah mid aad u adag, isla markaana uu maro qofka marka uu doonayo inuu gaaro inuu noqdo network marketer, inuu noqdo amateurs ayaa la yidhahdaa. Amateurs waxaa la yidhaahdaa qof aan xirfad lahayn laakiin xoogii haayo, himiladii leh, laakiin ku wareersan halka la aadayo, meesha laga bilaabayo, waxa la qabanayo maxay tahay, waxa aad ku biirto waa maxay iyo wixii lamid ah. Kaas waxaa la yidhaahdaa amateurs. Waxaa ku xigo qodobka saddexaad oo ah professional. Dabcan qof xirfad u leh waxa uu qabanayo iyo sidoo kale howsha u taala iyo howlaha uu qabanayo ayaa la yidhahdaa professional. Qof walba oo marka doonaya inuu noqdo networker ama suuqgeeye uu noqdo, labada saddexdan arrimood waa inuu ogaadaa inay horyaalaan. Haddii adiga aad iska dhigi lahayd professional, waa okay. Haddii aad iska dhigi lahayd qofka xiga oo ah mid adag amateurs haddaad iska dhigi lahayd waa adiga, process haddaad iska dhigi lahayd waa adiga. Sida aad adiga iska dhigto weeyaan. Haddaba maanta waxaan baran doonaa saddexdan qodob la maro ee marxaladaha adag ah ee labada ugu horreysa weliba aad u adag yihiin iyo sida looga gudbo haddii aad doonayso inaad noqoto suuqgeeye wanaagsan. Okay, aan ku horumarna process. Process muxuu yahay? Sidaan hore u sheegnay, qofka maxaa lagu garan karaa in uu yahay process? Waxaa lagu garan karaa qofka markii hore horta wuxuu isu diyaarinayaa inuu noqdo qof suuqgeeye ama company ay wax ku darsado ku biiro. Qofkii ma fahansana halkay wax u socdaan, ma fahansana meesha laga jiro. Sidaan hore usoo sheegnay, muusan baranin companyga visionkiisa iyo missionkiisa iyo hadafka companyga muusan baranin, companyga cidda kamid muusan baranin, cidda u shaqaynaysa companyga muusan baranin. Wuxuu ku wareersan yahay markaa halka uu aadi lahaa, sida dadka uu la hadlayo wax ugu sheegi lahaa ma yaqaan. Qofkii waxyaalaha lagu garto waxaa kamid ah xanaaq fara badan. Qofkiina mar walba xanaaqsan yahay, uu xanaaq badan yahay, ay kaga dhegan tahay keli lacag, ay kaga dhegan tahay dhaqaalo samee, ay kaga dhegan tahay adiga taajir noqo, hebel taajir buu noqday, laakiin meel wax ka bilaab ma yaqaan. Jahwareer fara badan ayaa ku dhacay qofkii, wuu jahwareeraya. Sababtoo maxay tahay? Qofkii xirfad ma laha, aqoon ma laha, wixii ma fahamsano, wax uu hor u yaqaano ma aha, waxa caalamka ku cusub weeyaan, technology ma yaqaano. Qofki waxa ku dhacay wareer fara badan, xanaaq fara badan, jahwareer, kalsooni la'aan. Kalsoonida ayaa ka guuraysa qofka, maxaa yeelay meesha uu joogay wuu kasoo tegey, meesha uu rabin muusan gaarin, umana muuqato. Waa qof dabaq dheer kasoo dhacay daaqada, dhulkiina aanan gaarin oo weli aan dhicin, kana soo fakaday meesha uu saarnaa. Hawada inta uu marayo, inta welwel maxay ku jirto ama siduu isu dhiibi karo, si fudud ayuu isu dhiibi karaa qofkaas. Kalsooni la'aan fara badan, fikir joogto ah, welwel iyo qofkii mar walba inuu ku fikiro yidhahdo maxaa samaysaa, xaggeed wax ka bilowdaa, maxaan sameeyaa, maxaa meeshan i keena, waxaan maxaa qoorta ii geliyay, dadkan maxaa wax iigu daray iyo wixii lamida. In badan in badan in badan ayuu qofkii welwelayaa. Qofkii wuu isbedelayaa, qofkii hore ee aad taqaani ma aha. Niyad jab badan ayaa ku dhacay. Mararka qaar waxaa laga yaabaa in qolo uu la hadlo ama cid kale ama qof kale uu weydiiyo oo arrin loo sheego, laablakac uu markaa bilaabo. Laakiin de laablakiciyow xagee loo hagaagaya? Laablakiciyo xagee loogu hagaaga? Meel loogu hagaaga ma laha. Wuu welwelsan yahay, Wuu wareersan yahay, xanaaq badan ayaa haysto, kalsooni la'aan, fikir joogto ah, niyad jab ku dhaco oo qofkii dhibaato iyo waxaan ma samayn kartid, ma yeeli kari, ma samayn kari ay ka soo harto. Iyo sidoo kale marka uu arko qof arrimihii ku jiro oo meel fiican marayo ama waxyar uu ka daawado ama uu maqlo, laablakac ayaa gelaya, haddana ma yaqaano meesha uu wax ka mari lahaa. Okay, qofka marka thousands ka asaan sheegnay dhibaatooyinkaas oo dhan la kulmaya iyo kuwa kaloo faro badan oo aan sheegin oo aan halkan ku sheegin ayuu la kulmaya. Insha Allah xalkeedana waan arki doonaa haddii Alla idmo. Haddaba amethyst qofka ahaa ama amethyst muxuu sameynayaa isaga? Maxaa u yaalla? Su'aala badan ayaa u yaalla ninkan. Qofkaani marka amethystiga wuxuu ka soo gudbay tii ahayd thousands ahayd, laakiin muusan gaarin professional, laba dhexda ayuu taagan yahay. Marka wax badan ayaa ka maqan, su'aalo badan ayuu isweydiinaya, leeyahay: talow maxaan sameeyaa? Hadda barnaamijkan waa soo galay, wixii meelaan ka bilaaba ma aqaano, waa ku dhex wareeray, dhaqaalo waa iiga baxay, qarash badan waa geliyey, waqti badan waa geliyey, haddana weli waxaad moodaa inaanu gaarin dadka kale meeshay gaarin. Su'aalo fara badan ayuu qofkan isweydiinaya. Ogow, mar haddii su'aalahan isweydiisay waxaa kuu dhow wadada guusha, sababta su'aalahaasi jawaabahooda ayaa ku siin doona in aad guusha gaarto. Cabsi badana laakiin jirto oo wuxuu isleeyahay: haddii waxaan aad samayso amaad fashilantaa, haddii waxaan aad qabato amaad kashifantaa, haddii waxaan aad qabato amay kula dumaan, haddii waxaan aad qabato amaad maxay khasaartaa. Cabsi ayaa ku jirta, laakiin wuu dhaamaa thousands-ka oo xoogaa waxa uu leeyahay rajo yar ayuu leeyahay. Fikir badan ayaa ku abuurmaya qofkan oo ah su'aalo badan uu isweydiinaya. Wuxuu isweydiinaya: talo waxaan waad ku jirtaa, ma u dhabar adeegtaa? Intaad soo wadi waad soo wadi, ma sii wadaa? Talow ma ka tagtaa? Mid kaloo kan dhaama ma raadsataa? Kambani kale ma fiirisaa? Kambani kan kuu dhaamo ma gashaa? Dadkan kuu dhaamo ma la shaqayn kartaa? Cid kula shaqaysa ma heli kartaa? Su'aalo fara badan ayuu isweydiinaya iyo fikir badan iyo cabsi weliba ay ku dheehan tahay ayuu badanaa qofkan qabaa. Cabsi badan ayaa qofkan ka buuxda. Haddaba haddii dabcan cabsidan badan ay kaa buuxdo, ogow waxaa tahay qodobkan labaad oo ah amethyst ayaa tahay. Amethyst oo marka maxaa daawo ku ah? Insha Allah qayb dambe ayaan ku arki doonaa. Guuldaro badan, guuldaro fara badan ayuu la kulmaa. Sababta maxay tahay? Waxa uu bilaabay si sax uma bilaabo, waqtiguu isticmaalayna waqti sax ma isticmaalo, su'aalahana si sax ugama jawaabo. Marka waxaa ku imaanaya guuldaro badan. Tallaabada qaad uu isdhaha waxaa ku dhacaysa dhaqaalo la'aan. Tallaabada qaad uu isdhaha dadkii ma aaminayaan, wixii samee uu is yidhaahdo cid badan oo ka hor imaata ayuu arkayaa. Waxaa loo sheegaya negative badan, waxaa loo sheegaya waxyaalo badan oo caqabad ku ah waxaa horyaalo, sida cashirada hore aan soo qaadan oo kale: lacag la'aan ayaad noqonaysaa, kirada guriga iskama bixin kartid, familkaada dhaqaalo la'aan ayaa ku dhacayso, waxaan ma samayn kartid. Waxaa ku dhacaya qofkii cabsi badan iyo guuldarro, waxa uu sameeyoba isaga oon dhamaystirin uu ka tegay. Laga yaabo inuu dhowr meel lugta la galo, kambanigan gal, kambanigan kale gal, kan kale gal, kan kale gal, uu maxay ahayd lugba meel ay ka soo jeeso. Shaki badan ayaa gelaayo, cabsi badan ayaa gelayso, guuldarro badan ayuu la kulmayaa, fikir fara badan ayuu arkaya, cabsi badan iyo su'aalo badan ayuu horyaala. Haddaba sidii marka loogu gudbi lahaa insha Allah qaybta kale ayaan ku arki doonaa. Okay, qofka marka professionalka ah maxa uu yahay? Qofka professionalka ah wuu ka duwan yahay qolada kale labada aan soo sheegnay. Kow, maxa uu leeyahay? Qorshe u degsan. Labo, maxaa u yaalla? Fikir la'aan. Sababta maxay tahay? Qorshaha waxaa u degsan qofkaani wuxuu qorshaystay, wuu bartay wixii, aqoon badan ayuu samaystay, wuxuu kororsaday aqoon kororsi ayuu sameeyey. Waxaa u degsan marka meelshii uu mari lahaa 5ta sano soo socota, wuxuu qaban lahaa, cidda uu la shaqayn lahaa, horumarka uu gaari lahaa, dhaqaalihii uu sameyn lahaa. Waxaa u degsan jadwalkiisa maalinlaha ah, maanta waxa uu qaban lahaa ilaa saaka markuu waaga baryo ilaa caawa wuxuu qaban lahaa. Qofka marka fikir ma haysto cidda uu la shaqayn lahaa, kambanigiisa mar hore go'aan ka qaatay uu ku jiro uu horumar ka gaaray amaba uu doonaya inuu ka gaaro. Waxa uu yahay dabcan wax walba u qorshaysan yihiin, waqtiga waa u qorshaysan yahay, noloshiisa kale waa u qorshaysan tahay, wax dhibaata iyo welwel iyo fikir ma haysto. Welwel la'aan ayuu ku nool yahay qofkaan. Waana qof shaqaynayo, network marketinga ku jiro, networker ah, laakiin welwel la'aan ayuu ku nool yahay. Qofkani waxyaalaha lagu garta waxaa ka mid ah deeqsi weeyaan, deeqsinimo iyo kalsooni. Ma aaminsano waxaan haddaad bixiso amay kaa dhamaadaan. Waa qof deeqsi ah, qof bulshadii wixii la wadaago, haddii dhaqaale ay noqon lahayd, haddii hadal ay noqon lahayd, haddii aqoon ay noqon lahayd, haddii talasiin ay noqon lahayd, waa qof deeqsi ah. Maxaa yeelay waxbuu og yahay, Waxbuu bartay, jadwal buu leeyahay, inuu khasaaraynu ogyahay, inuu faa'iido helayo ogyahay, ugu yaraan haddii uu khasaaro inuu wax ka baranayo ogyahay. Aqoon kororsi, qofkan ma joogsato aqoontiisa, kama dhammaato aqoon. Maanta in badan oo bulshada caalamka kamid ah, gaar ahaan dadka Soomaalida, haddii aad tidhahdo aqoon baan ku haya, wuxuu ku leeyahay imse sana jaamacad dhiganay, imse sana dugsi sare dhiganay, imse sana qalin iyo buug hay. Wax adduunka aan kaa dhammaan aqoon baa jirta. Aqooni ma dhammaato, maalin kasta waad u baahan tahay. Qofka professionalka ah wuxuu joogso kororsadaa, si joogta wuxuu u kororsadaa aqoontiisa, wuxuu raadiyaa macluumaad, wuxuu raadiyaa wax ku filan, wuxuu bartaa wax uusan aqoonin. Everyday wuxuu bartaa wax hore. Qofka professionalka ah wuxuu leeyahay jir caafimaad qabo iyo cunno tayo leh ayuu cunaa. Sababta ma kasaysaa? Sababta ma garanaysaa? Qofkan wuxuu bartay nolosha wax ay tahay, wuxuu bartay halka caalamka u socdo, wuxuu fahmay qofkaani haddii uusan caafimaadkiisa ka shaqaynin, cunadiisa uusan ka shaqaynin oo cunno nadaafad leh ee tayo leh ee wax u taraysa uusan cunin, inuusan waxa uu bartay uusan waxba ku qabsan karin, cidna caawin karin, bulsho caawin karin, isaga naftiisa caawin karin, horumar gaari karin. Waxaad ogaataan walaalayaal, qofka caafimaadkiisa adduunka wax ka muhiimsan malaha. Oo caafimaadka maaha inaad dhakhtar u tagtid oo aad dhakhtar ka dabalaabatid. Caafimaadka waxaa weeyaan jirkaada inaad ka shaqayso. Kow maxaa ka mid ah? Kow, in aad iska yarayso in aad noqotid qof cayilan oo hilib badan oo maxay ahayd wuxuu arkay iska cuna inaad noqotid. Jirkaada waa inuu noqdo jir caafimaad qabo. Miisaankaada iyo dhirirkaada waa inay isku dhow yihiin. Tusaale haddii aan soo qaado, haddii aad tahay 70 mitir dhirirkaada hadduu yahay, miisaankaada waa inuu ahaado 65 ilaa inta udhexaysa 70. Waa inay isku dhowaadaan miisaankaada iyo dhirirkaada. Mar walbaba waa inaad jeegaraysaa caafimaadkaada, inaad cuntaa cunto taya leh. Oo maxaa ka mid ah cuntada loo yaqaano cuntada aanan lahayn subaga badan ama saliidda badan, dufinta aan lahayn, cuntada aanan lahayn macaanka badan aanan lahayn, cuntada khamiirka uusan ku jirin. Dabcan dadku way yaqaanaan dhinaca caafimaadka ku fiican. Cunto healthy waa inaad cunto, healthy cunto ah, health food waa inaad cuntaan. Haddii aadan cunto caafimaad la cunin, jirkaada aadan kobcinin oo aadan ka shaqaynin dhiigagaada inay noqdaan balance usu dhammaystiran, ogow ma noqonaysid professional. Because adigaba caafimaad ma qabtid, ma dad baad waxaad u tari kartaa? Cid kale wax ma tari kartid. Qofka doonaya inuu horumar gaaro caalamkiisa, maxay noloshiisa horumariyo, bulshada wax u qabto, professional noqdo, hoolaha la qabanayo. Haddii aan soo qaato arrinkaa, ma quseeyo keli oo network marketing. Dhammaan shaqo kasta oo aad qabanayso waxaa quseeyo caafimaadkaada, waxaa quseeyo tayadaada aad leedahay iyo cuntada aad cunayso tayadeeda ayaa quseeya. In badanoo maanta bulshada Soomaaliyeed kamid waxaan ka xumahay in 24 saac bariis iyo baasto la cuno iyo canjeelo. Waa cunada caalamka ay ku tilmaameen cudursidaha in la cuno, wax kale lama yaqaano. Waxaa la rabaa marka in caafimaad la helo, waxaa la rabaa in bulsho la hogaamiyo, waxaa la rabaa in maskax nadiif la helo. Si ay ku imaanaysaa? Ma imaanayso, ma imaanayso. Waxaan xasuustaa mararka qaar dalka Kenya, magaalada Nairobi. Waa Kenya haddii aan soo qaato, waa wadan aad khudaarta badan laga isticmaalo, waa wadan cunno caafimaad leh ee taalo. Haddana dadkii ma cunaan cunto caafimaad leh. Sababtu maxay tahay? Khudaar oo dhanaa taalo, fruits ayuu noocaa taalo, miro ayaa yaala, ee cunadii loogu talagalay in la cuno sida geleyda, qamadiga waa la helaa, laakiin lama cuno. Laakiin waddamadan qurbaha markaad imaatid ogaanaysa xaqiiqda dhabta ah, dadka cunada tayada leh inay tahay dadka waxay u horumaraan. Horumarka caalamka waa cunada tayo leh. Had dadkan bulshadan Soomaaliyeed waxyaalaha maanta u horumari lahayn waxaa kamid ah ma cunaan cunto caafimaad leh. Kuwa madaxda ah oo madaxda ugu sareysa ama hay'adaha haysta ama dowladaha haysta ma isticmaalaan, ama kambaniyaasha haysta ama ganacsiga ugu waaweyn wadanka haysta, waxay cunaan bariis iyo baasto. Halkaasay caloosha fadhida, way calool weyn yihiin, caafimaad ma qabaan, horumar kale ma haystaan, maskax fiican oo fresh lama imaan karaan. Taas waa in laga gudbaa walaalayaal. Waa in la helaa dhalinyarada weliba gaar ahaan dad tayo leh, caafimaad leh, jirkooda ka shaqeeyo, maskaxdooda kobciyo, horumar leh, wax bartay, aqoon leh. Sababta aqoonta ma aha oo keliya ah inaad dad wax iska baratid, bariis iyo baasto cuntid, canjeelo ka dheratid ma aha. Si gaara gabdhaha Soomaaliyeed maanta waxay raadiyeen cayil. Waa ka xumaa in cayil la raadiyo. Cayilka waa waxyaalaha dhibaatada qofka bini'aadamka u keeno. Miisaankaada waa inuu ahaado miisaan qiyaasan. Taas marka waxaa loo baahan yahay qofka waa inuu ka shaqeeya jirkiisa caafimaad yeestaa. Cunooyinka aad cunaysa maxaa kamid ah? Sida cunooyinka miraha loo yaqaano, fruitska loo yaqaano, babayga kamid ah, cambaha kamid ah, afakaadhada kamid ah, maxaan ku dhahdaa, waxaa kamid ah qaraha, dhowr nooc ayuu qaraha u kala baxaa. Waxyaalahaas oo dhan waa maasha Allah. Haddii qofka uu cuno cunto qamadi leh, maasha Allah. Haddii uu cuno qofka galley, maasha Allah. Waa waxyaalaha loo baahan yahay.
Haddii aad kamid tahay dadka qurba joogta ah ee qurbaha aad joogtid, waxyaalaha kugu fiican caafimaadkaada waxaa weeye inaad la xiriirto waxa la yidhaahda Herbalife, inaad la xiriirto. Waayo Soomaaliya maanta Herbalife kama shaqeyso, laakiin dadka rabo horumarka iyo mustaqbalka fiican inay sameeyaan, waxaan kula talin lahaa hala xiriiraan kambaniyaasha Herbalife dadka u shaqeeya. Sababta maxay tahay? Cunno nadiif ah, health ah, caafimaad leh, tayo leh ayaad cunaysaa. Way kaaga fiicnaanaysaa inaad bariis cuntid, inaad baasto cuntid, hal koob oo fruits ood isku shiidato, xabad maxay ahayd cunnada la cuno. Dadku waxay moodaan in laisku caatay, laiskuma caatay, laakiin waa cuno tayo leh, caafimaad leh, ee lasoo habeeyey, la beeray, qudaar la shiida ah oo cunto lagaaga dhigo, qudaar la shiido oo qado iyo casho quraac lagaaga dhigo weeyaan, oo lagu yiri adi ama caano ku cun ama waxaad rabtid ku cun oo kale. Marka caafimaadka aad ayuu muhiim u yahay. Sababta waxyaalaha aan saddexda labadii kale aan soo qaadanay ee ahaa Taurus iyo Amethyst ahaa, labadaba waxaa daawo u ah oo dadka ay kaga gudbi karaan halkan inay ka shaqeeyaan. Professional inaad noqotid, caafimaadkaada inaad professional ku noqotid, shaqadaada inaad professional ku noqotid, aqoontaada inaad professional ku noqotid, maskaxdaada inaad professional noqotid. Iyo sida loogu horumarin karo dadka professionalka ee caafimaadka qaba, waxay ka fikiraan dadka kale, waxay ka fikiraan bulshada kale sida loo horumarin lahaa. Sideen ku gaarsiinaa bulshada kale horumar? Sideen ku gaarsiinaa? Sideen dadka ku caawinaa? Sideen oga baxnaa caqabadaha iyo dhibaatooyinka iyo faqriga? Sideen oga baxnaa ay ka fikiraan dadka professionalka. Waxay ka fikiraan inta ay bartaan maanta, aqoonta yar ay bartaan, inay dad kale uga faa'iideeyaan. Laakiin in badan waxaa laga yaabaa adiga maanta adiga kugu ekaato inaad istiraahdo wixii aad baratid, professionalkii, aqoontii, inaad adiga isku ekeysid ayaa laga yaabaa. Micnaheed waxaa markaa professional ma tihid, waxaa tahay qolooyinka kale aan soo sheegnay, Taurus ayaa tahay. Sidoo kale tababaro iyo tala bixin ayay mar walba maxay ahayd ku sameeyaan dadka caalamka ama dadka u sameeyaan ama dadkooda. Sababta maxay tahay? Qofkan wuxuu ogyahay in qof bini aadan ah ee nool la caawiyo, wax la baro, waxa uu tabanayo laga caawiyo, su-aalihiis looga jawaabo, adduunka wax ka qiimo badan inaysan jirin. Bulshada caalamka maanta qofka la caawinayo ama qofka caalamka bulshada jooga looma eego qofka diin, looma eego qofka shakhsiyan, looma eego qofka midib, looma eego qofka foolxumo iyo qurux looma eego, laakiin waxaa loo eegaa qofkani in la caawiyo, waxa ka maqan in laga kordhiyo, aqoon hadday noqon lahayd, tababar in la siiyo, tala bixin in la siiyo, talooyin in la siiyo, counseling in la siiyo, oo la dhaho waxaana kugu hagaagsan, waxaan iska daa. Laakiin annaga dadkeena waxaad moodaa inay xaasnimo weli nagu jirto, inaan aruursanahay, anay igu fiican tahay tan. Taasna deeqsinimo maaha. Waa inaan noqonaa dad deeqsiyiina, waa inaad noqotaan. Haddii marka aan u laabto Taurus qofkii ahaa, kow waa inuu qorshe yeeshtaa. Waxaa laga rabaa waxyaalaha kamid waxaa kamid ah inuu qorshe yeeshtaa. Kow jawaabihiisa waa halkaas, qorshe waa inuu samaystaa. Waa soo qaadanay cashirada qorshe, qofka inuu qorshe samaystaa ama jadwal samaystaa, waa soo qaadanay. YouTube-kaygaad ku noqonaysaan Xalwo Cali, maareynta waqtiga ayaad fiirinaysaan. Qofka marka uu qorshe samaysto waxaa u furmaya albaab cusub. Haddii kale baro ama akhriso buugagta jadwalada lagu sameeyo, sida buugga aan soo qaaday ee aan kusoo qaaday qayb kamid ah fideoyeyda oo ahaa Himiladaada Hano, jadwal sax ayuu ku baraya. Okay, fikir badan iska dhaaf, fikir la-aanta ayaa ugu fiican adduunka. Waa la fikiraa, laakiin maxaa laga fikiraa? Waxaa laga fikiraa jadwalka kuu yaalla ee kuu degsan saad u qabsan lahayd ayaa laga fikiraa. Haddii saaka uu waaga baryo oo aad ka fikirtid lacag, oo aad ka fikirtid dhaqaalo, oo aad ka fikirtid nolol kale, oo aad ka fikirtid adduunkii oo dhan aad ka fikirtid, hal maalin ma wada dhamayn kartid. Jadwalkaada samee, jadwalkaasi ka fikir. Marka horena jadwalkaada ha noqdo mid loogu talagalay, sida loogu talagalay u dhisan, oo wax walba ay ku dhamaystiran yihiin jadwalkaada. Maxaa kamid ah? Kow, subax markaad soo kacday maxaa samaynaysaa? Cibaadadaadii, qur-aankaada aad akhrisan lahayd, cuntadaadii, caruurtaadii, howlihii aad qaban lahayd, waxbarashadaa hadday waxbarasho leedahay, shaqa haddaad aaday shaqadaadii, markaad kasoo laabatid cuntadii wanaagsaneed ee aan kusoo maxay caafimaadka lahayd ee tayada lahayd aa cuni lahayd, biyo badan inaad maanta cabtid, inta galaas ama inta kooba biyo maanta cabi lahayd. Waxaa la rabaa jadwal inaad leedahay. Waxaa marka kuu fududaanayso inaad wax badan ka fikirin, keli aad ka fikirtid jadwalkaada wax ka bedeladiisa iyo waxyaalihii aan kuu qabsoomin sidaad u sixi lahayd bisaa kuu yahay. Waxaa kaa dhamaanaya inaad fikir badan samaysid, welwel badan, waxaas dhan way kaa harayaan. Si waxaas dhan aad uga gudubtid marka waa inaad jadwal samaysaa. Kow, jadwalka ayaa kuu ah. Laba, waa inaad go'aan qaadid. Go'aan waa inaad yeelataa, jadwalna waa inaad samaysataa. Go'aan qaadasho iyo balaan waxa la yidhahdo oo jadwal aad samaysatid, labadaas markaad samaysatid waxaa laga rabaa ku dhaqaaqidda ama samaynta jadwalka. Jadwalka aad samaysay inaad ku dhaqaaqid oo ah ficilkii ayaa lagaa rabaa.
Qorshe ayaad soo samaysay, sida 90 days game plan ayaad soo samaysay, waqti badan ayaad tababar soo bixisay. Hadda maxaa la joogaa? Qorshihii ku dhaqaaq. Markaa qorshihii marka lagu dhaqaaqayay waa hooshii la qabanayo, action plan aan lahaa. Action plankii marka maxaa lagaa rabaa? Sida uu yahay qorshaha ku qoran ama jadwalkan aad u raacdi, waxba inaysan kaa khasaarin. Waxa maanta aadan qaban, tusaalaan lix qorshe haddaad maanta diyaarsatid oo qodob, lixdii qodob caawa marka aad soo xarooto ee aad sariirtaada tegaysa ama aad miiska fadhiga aad fadhiisatid, aad isxisaabinaysid lixdii qodob ee maanta aad samaysatay ama toddobadii qodob, maxaa kuu qabsoomay? Qor sax. Intaan kuu qabsoomin, waxay sababtay u qabsoomi waayaan maxay tahay? Waa inaad dib u saxdo. Berri marka yaysan dhicin, waxaa kuu fududaanaya howlahaadii oo dhan, waxaa kuu fududaanaya caafimaadkaadii, wax kasta. Marka walaalayaal, waxaan rabnaa horta in waxba yaan hadalka idinku badin. Dadka doonaya inay horumar sameeyaan, mustaqbalkooda horumar ka gaaraan, ee rabo inay network marketing ku shaqaystaan, qodobadan ayaa muhiima laga rabaa, iyo weliba kuwa kaloo badan oo aan soo wado. Kow, marka hore inaad qorshe yeelataa, horta inaad go'aan qaadataa oo qaybta hore aan kusoo qaadanay, qorshe inaad samaysatid, kadibna inaad qorshihii ku dhaqaaqdid. Marka intaad samaysid, waxaa kuu soo baxay dhammaan calaamadaha. Waxaad noqonaysaa deeqsi, waxaad ku kalsoonaanaysaa naftaada, maalin kasta aqoon ayaad kororsanaysaa, jir caafimaad leh ayaad helaysaa, cunto tayo leh ayaad isticmaalaysaa, fikirka ayaa kaa dhammaanayo, dadka kale ayaad ka fikiraysaa inaad la shaqaysid, horumarinta dadka kale ayaad ka shaqaynaysaa. Naftaada markaad horumarisid, waxaad bixinaysaa tababaro badan, waxaad bixinaysaa fiidiyooyo badan ayaad duubaysaa haddii aad ku fiican tahay dhinaca fiidiyooyo duubid, dadka si ay uga faa'iidaystaan. Waxaad ku noqonaysaa deeqsi dhinac kasta. Haddaba marka waxaan rabnaa, walaalayaal, bulshadeena Soomaaliyeed, dadkeena Soomaaliyeed, network marketing waa shaqo, waa xirfad runtii aad u wanaagsan haddii la barto. Waana idin soo sheegay qeybihii hore dhan, waa kusoo qaatay, haddana waa idin sheegayaa. Waxaa lagaa rabaa haddii aad doonaysid xirfadda network marketing inaad qaadatid, marka ugu horeysa, kow, go'aan qaado. Marka labaad, raadi company aad ka qaadan kartid network marketing aad ku shaqayn kartid. Haddii adiga brand aad samaysatid, okay, oo adiga aad brand aad leedahay aad samaysatid, website iyo intaad samaysatid programyo adiga aad ku shaqaysanayso, way fiican tahay, waa brandkaada. Haddii laakiin adiga brand aad samaysan karin, raadi company ku anfici karo. Kambaniga aad ka mid noqonaysid waa inaad ka eegtaa saddex arrimood, horena oo soo qaato. Kow, marka ugu horeysa, ogow kambaniga hadafkiisa ama visionkiisa waxa uu yahay. Labo, missionka kambaniga muxuu yahay? Dadka targetka u ah ee uu targetka ka dhiganayo, uu la shaqaynayo, uu doonayo inay ka mid noqdaan maxay yihiin? Ma 200 oo qofa? Ma wadamada caalamka oo dhana? Ma milyan ba? Waa inaad ogaataa. Qodobka saddexaad, productka ama productiga uu producti kambanigaas uu iibinaya waa inaad ogaataa. Producti kambaniga ma yahay wax tayo leh ee adiga wax ku tari kara, bulshadaadana wax tari kara? Sababtu maxay tahay? Suuqgeeye ayaa tahay, bulshadaada waxaad baraysaa producti kambanigan uu gado inay qaataan, inay ka faa'iidaystaan, sidaad ada uga faa'idaystay uga faa'iidaystaan. Marka waa inaad barataa producti kambaniga uu gado. Haddaba walaalayaal, kambaniyaal badan oo caalamka ayaa jira productyo badan gado. Aniga waxaan ka mid ahaa kambaniga One Life. Kambaniga One Life productigiis waa waxbarasho. Qofka waxa uu barayaa xirfadaha caalamka lagu shaqaysto, sida u shaqeeyaan. Network marketingka ayaa lagu barayaa, online marketing kale ayaa lagu barayaa, ecosystemka ayaa lagu barayaa, cryptocurrency ayaa lagu barayaa, forex iyo foreign exchange ayaa lagu barayaa, remittance iyo xawaaladaha ayaa lagu barayaa. Waa xirfado kala duwan, laakiin go'aanka adigaa iska leh. Koorsooyinka lagaa iibiyey ama productiga qofka laga iibiyey, hadduusan qofka ka faa'iidaysanin, waxba uma taraya. Weligaana company haddii aad ku biiraysid, ha ku fikirin lacag, beri lacag hel, laakiin ku fikir aqoonta marka hore kororso, wax baro. Beri lacagta way imaanaysa, adaa shaqaynaysa, iyada ayaa kuu shaqaynaysa. Lacagta uma baahna inaad adiga u shaqaysid, laakiin adiga wax baro, aqoontaada kordhi, xirfadaada kordhi, cid xirfadaada kula mid ah raadso, dad talooyin fiican kusii raadso, raadso dadka maxay tababarada bixiyo, raadso dadka bulshada caalamka say u horumarta yaqaano, raadso qof aqoon u leh, qof kaa caawin kara, ku daya. Midda labaad ee aan rabo, walaalayaal, inaan idinla wadaago waxay tahay: haddii aad doonayso inaad noloshaada horumar ka samaysid, raadso dad kuu noqda role model, dad kuu noqda ku dayasho. Subax kasta markaad soo kacdad aad ku dayan karto, horumar leh, horumar gaaray, isku filnaaday, mustaqbal fiican samaystay, aakhiri adduun u shaqaystay. Qofku waa laga yaabaa inuu qof inaad isku diin ahayn, laakiin ha ka eegin diinta, waxaad ka eegtaa horumarka kale ee naftiisa uu ka gaaray, kaga dayo. Adi diintiisa iska dhaaf, shaqo kuma leh diintaada, adna diin baad leedahay, diin buu leeyahay.
Horumarkaada iyo sida aad maxayd u horumari lahayd waa inaad raadsatid dad aad ku dayan kartid. Haddii aadan helin dad ku ah role model, forbilder waxaa la yidhahdaa Norwejiga, waxay dhahaan forbilder. Haddii aadan haysanin qof ku ah forbilder, waxaa waye horumar ma gaaraysid. Maalmo ayaad wadaysaa, laablakac waad iska dhaafaysaa, xiisaha markuu kaa dhamaan. Waxaan rabaa marka shan qof inuu samaysto qof walba oo raba barnaamijkan horumar ka gaaro. Shan qof oo ku ah role model, shan qof oo role model ku ah waa inaad samaysataa, aad ku daysatid. Tusaale haddii aan idin soo qaado, ani waxaan haystaa in ka badan 10 qof oo role model ah, laakiin adi shan qof way kugu filnaanaysaa, enough. Okay, waxaan soo qaadanayaa marka aad rabtid inaad horumar ka gaartid dhinaca diinta iyo aqoonta cilmiga ee ku dhahan diintaada, waxaad soo qaadataa hal sheekh. Ha ku wareerin sheekadoo dhan. Hal sheekh oo aad maxay ahayd ka dhigatay role model qaado. Wadaadada hal sheekh qaado. Haddii beri aad sheekh hebel raacdo, beri kale sheekh hebel raacdo, beri kale sheekh hebel raacdo, ku wareerinayo. Hal sheekh oo role model ku samayso. Aniga waxaa role model iyo Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil. Adi laakiin adigaa garan kara. Labo, qofka aad doonaysa inaad kaga daysatid ganacsiga iyo horumarka sidoo kale soo qaado. Qofka aad doonaysid waxbarashada iyo aqoonta inaad kaga daysatid soo qaado. Qofka aad doonaysid siduu dadka ula dhaqma iyo wanaagga iyo tala bixinta iyo tababarada uu qabto soo qaado. Dadka aan soo waxaan kasoo qaadanayaa shan qof ayaan kasoo qaadanaya. Tusaalahaan dadka Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil kow, Brian Tracy labo, Eric Worre saddex. Buugagta ayaan kusoo qaatay dabcan, cashiro kale horna waan ku duuba, waan kusoo qaatay, inaad aragtaan waa laga yaabaa. Jack Ma afar, Sayid Cabdi shan. Gabdhaa jira laakiin ma soo qaadan. Qofka tusaale aan soo qaatay ilaa 10 way ka badan yahaan dadka aan role modelkii ah. Dhammaantood dadkaas waxaan ku xushay ayaa jira, sababaha aan ku xushay ayaa jira oo maxay ah? Waxay ii yihiin role model. Waan ku daysadaa waxyaalaha wanaagsan ay sameeyaan. Kama qaadanayan waxyaalaha xun, laakiin wax kasta oo wanaagsan ee aan lay horumar waad ku gaaraysa ayaan ka qaataa. Qof walba idinka mid marka waxaa laidinka rabaa inaad samaysataan shan qof oo role model ku ah oo waxa ay samaynayaan wax wanaagsan ah, hadafna leh, mustaqbal fiican leh, horumar leh, aad wax ka faa'iidi kartid. Ha ku daysanin role model, ha ka dhiganin qof aan horumar ku gaarsiinin, qof aan himiladaada saad u hanan lehed aan ku gaarsiinin, ha ka dhiganin role model. Walaalayaal, mar kale waxaan idin leeyahay waqtiga waa idinku dheeray, clipkan ugu dheeraada ma rabo. Tala bixinta mar walba iyo tababarada waa idinkala qayb qaadana. Qof kasta oo diyaar ahna waan caawinaya. Aniga ma ihi xaasid, waxaan ahay deeqsi, professional ayaan ahay, alxamdulilah, waan isku filanahay, Ilaah baana mahaddaa iskale. Waqti yar oo kooban marka aan kusoo biiray barnaamijka la yidhaahdo companyga One Life, markaan kusoo biiray ee aan ku biiray network marketing, isbedel badan ee aanan soo sameynin nolosheyda inta aan xasuusto ayaan sameeyey. Sababta maxay tahay? Waxaan kasoo shaqayn jiray shaqooyin badan, shaqooyin kala duwan. Dhammaantood shaqooyinkaasi waxay ahayn kuwa aan ku raadinayo nolol maalmeedkayga iyo mushahar. Laakiin maanta taa way ka duwan tahay. Maanta ma raadiyo mushahar iyo nolol maalmeed. Maanta waxaan kobciyaa aqoonteyda, waxaan kobciyaa xirfadeyda, waxaan caawiyaa dadka. Hal sano kadib markaan barnaamijkan ku jiray wax badan ayaan ka bartay. Haddii aan bartay marka, waxa maanta aan bartay maaha inaan aniga la fariisto, waa inaan idinka wax idinka siiya. Waa inaan idin sheegaa in network marketingka lagu barto wax badan, network marketingka in lagu barto horumarkaada aakhiri adduun labadaba. Ballanteena waa dhammaanteen inaan noqono professional. Waa maanta laga bilaabo videoga haddaad daawatid, raadi sida aad professional ku noqon lahayd. Isoo wac, isoo xiriiri, anaa ku hagay cid ku hagto si aad professional u noqoto. Tababar ayaad qaadanaysaa, waxaa niyadaada ka baxaya waxyaalahan laalaabka iyo welwelka iyo fikirka iyo cabsida iyo isku soo noqoshada ayaa ka baxaysa. Waa inaad aqoon iyo xirfad iyo horumar raadisaan. Meel kastoo joogtaana waa idin khusaysaa, kuwa dalka jooga iyo kuwa dibadda joogaba. Waan ognahay in badan oo dibadda jooga, qurbaha jooga, ee cid u shaqeeya, u xamaala, horumar aan lahayn, qorshe aanan lahayn, waqti aanan lahayn, waqtigoodana aanan ogeyn magoor u dhammaanay. Mar kale saaxiibayaal, asxaabta dhammaan, waxaan idin leeyahay waa walaashin Xalwo Cali. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.